Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiin waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Maanta iyo qisadeena maanta, gabadhan walaasheena waxay dhahday: waxaa ila dhashay saddex gabdhood iyo aniga afar. Waxaana soo korisay hooyaday. Waxaan kusoo kornay agoon oo hooyadii baana soo korisay. Da-da markaan soo gaadhay 14 amba 14 jir markaan soo gaadhay ayay hooyadayna geeriyootay, ay dhimatay. Maalintii ay hooyaday dhimatay, gabadha noogu yar da waxay jirtay 8 jir bay ahayd. Waxaan mas-uul u noqday oon hooyo u noqday saddexdii gabdhood ee walaalahay ahaa, aniga ay da-deedu jirto 14. Gabar waxaa nahay, bay tiri, qaangaadhay. Gabar waxaa nahay u baahan hooyo. Gabar waxaa nahay, bay tiri, ambade qof maad aragtay waalida u baahan baa nahay, walaal ka weyn wax caynkaa u baahan baa nahay, bay tiri. Waxay ku tiri dad waxaa nahay faqriya amba dee faqiir ah yaan nahay, bay tiri, danyar xoog weliba u danyara yaan nahay, bay tiri. Waxaan isla deganahay, bay tiri, ayeeday, aabbo, adeeraday, eedooyinkay, faamigaygaan isla deganahay, bay tiri. Mid mid dhaanta male, bay dhahday. Dadkaa waxaa nahay, bay tiri, maxaadan dadkaa danta haysta u kala haya, weelasha kasoo xalaya, gidaafadaha soo daadinaya, casaysada dadka kabaha soo baalasheynaya, dadkaasaa nahay, bay tiri. Oo adeerkay wuxuu leeyahay dhowr ciyaala, edaday waxay leedahay dhowr iyo toban ciyaala. Dad maaha, bay tiri, anaka dee alashana caawin kara ma ahin. Ayeeday waa cad aabba, bay tiri, waa islaan iska cadoo iska jiifta, bay tiri. Waxaan ku noolahay, bay tiri, sida meel xero oo kale ayaan ku noolahay. Xaafadda aan deganahay, gurigayga amba qolkay aan deganahay waa jiinkad, bay dhahday. Waxay tiri aniga 14 jir baa nahay. Ta iigu yar, bay tiri, guriga ee noogu yaray walaashay waa 8 jir. Wax tacliina amba de waxbarasho ah ma dhigtaan, laakiin dugsi Qur-aan ayay dhigtaan, bay dhahday. Waxay tiri habeen kasti ilbaabka nagu qaraaci jiray, bay dhahday. Dhigdhig dhigdhig, fura ilbaabka, fura. Waxaan nahay, bay tiri, agoomo hooyo lahayn, aabe lahayn, cidana la jiibsanaysa ma jirto, kaalay isqayb. Ilbaabkan habeen kasti gabal markuu dhaco waa nagu qaraacayaa, weliba cod nineed, fura, fura, fura. Waxay ku tiri habeenkii ma seexda, bay ku tiri, waagaasaa iigu barya. Ciddeeda markaan u sheego, adeeraday iyo eedooyinkay markaan u sheego, waxaa laygu dhahaa dabiil baa jirta xalay toole xun oo aada u jaqarinaysa dhulka. Guriga aan deganahayna, waxay tiri, waa jiingad iyo baco iyo marooyin la isku xidhxidhay, bay dhahday. Dee waa dee dabayshu way kaga gariirsiisaa, bay dhahday. Laakiin anaka codka ninkaa noo yimaada, ninkaa nagu qaraaca, fur nagu dhahaa, bay tiri. Waa naloo bixi waayay, bay tiri, faamigii waxaa nagu qaraacaya noo imanayna amba waa adeerkay, bay dhahday, amba waa in adeerkay, amba waa inankii eedaday dhashay, adu waa ciddeeda un, bay dhahday, oo codka naloo bedelay, bay tiri, waa nin, bay dhahday. Waxay tiri waagu markuu baryo, tan noogu yar waxaan geynaa dugsi Qur-aan waqfiya ayaan geynaa, labada kale waa casayso, kabay soo baalasheeyaan. Aniga, waxay dhahday, bay tiri, dharkaan soo dhaqaa, aafadaha weelkaan soo xalaa, daaradahan soo maydhaa, gidaafadahan daadiyaa. Waxay ku tiri xaafadda madaragtay ee dadka wax haysta markaan aado waa laga yaqaanaa, bay dhahday. Oo waxaa laygu dhahaa waa gabar yaroo fariida, dharka si fiican bay u dhaqdaa, waa laysku kay sheeg sheegaa, bay dhahdo, gabadheer qaata, gabadheer qaata. Waxay ku tiri qof waxaan iska hay, bay tiri, de maad aragtay daalayn, bay tiri, ina yar waxaan ahay, bay tiri, 14 jiroo waqti maad aragtay jirkeyga, waxay ku tiri, dee hawsha qaban karta baan ahoo daalayn, bay dhahday. Waxay ku tiri dadkiibaa iwala jeclaaday, kolba xaafad baan dharka usoo dhaqaa. Markaasay waxay ku dhahday kii edaday dhashay, kii adeerkay dhalay waa lay sugayaa, bay ku dhahday. Lacag maxaa kusoo shaqaysa, keen. Waxay ku tiri lacagta waan soo qaadaa, bac baan ku ridaa. Waxay ku tiri markaan bacda aan ku xidha, bay dhahday, waxaan geliyaa, bay tiri, googoradda iyo kalsoonka inta u dhaxaysa ayaan gashadaa, bay tiri. Waa lay baarayaa, waa layga qaadayaa. Waxay ku tiri waxaan soo iibiyaa bur, gaaska showlada aan faanuuska aan ku shidanayno, qoryo ayaan shidanaa, bay tiri, cuntada aan ku karsano, qoryahana dhulkaasaan kasoo gurana. Lacagta aan kusoo shaqaysano dhexdana loo joogsadaa. Anigu haddii aan khabaysto, laakiin labada gabdhood ee iga yaryar ee baalashlaha subaxdii baxaya, habeenkii soo hooyanaya, waxa ay kusoo shaqaystaan idada hadday tahay, adeerka hadday tahay, ubadkooga hadday tahay, dhexda loo joogsana waa laga qaadanaya. Qof noo naxariisanaya ma jirto. Laakiin Ilaahay naxariis wuxuu noo geliyey dadka aan dharka usoo dhaqo way i wala jecel yihiin, bay dhahday. Tabaatiga isiinaysa, googorada isiinaysa, shalmada isiinaysa, garbasaarka, kabaha ii iibinaysa, dharka ciidda ciyaalka noogu iibinaysa, aniga dharka ii iibinaya. Waxay ku tiri qof waxaan ahay dadkaa madartay markaan u shaqaynayo xoogayga waan wala siiyaa, bay dhahday. Markaasaan uga sheekeeyaabay dhahday, maxaadaan dhibaatadana haysata, habeenkii inaanu seexan, ay nagu qaraacaan, cabsina qabato, maxaadaanay waxyaalaha dhibaatadana haysato oo dhan baan uga sheekeeyaabay dhahday. Waxay tiri.
Waxaan maalin u tegay maamo ubadkeygii Yurub ay joogaan ayaa laga geeyey, bay dhahday. Maamada dharkan usoo dhaqayay, maamadii dharkan u dhaqayay baan dee i wareysatay. Waxay igu dhahday, "Hooyadaa maxay qabataa?" "Hooyaday way dhimatay, walaalahay anigaa koriya, caynkaabaa nahay, habeenka waa noogu qaraacay albaabka, ma seexdo, dhibaatadaasaana haysata, maxaygaasaana haysata." De dhibaatadeedii baan uga sheekeeyay, bay dhahday. Islaantii way qayrootay. Waxay dhahday, "Adiga iyo saddexdiina gabdhoodba maad fayowdihiin?" "Waan fayownahay, waxba nooguma sameyn, waxba nooguma sameyn." "Kaalaya, anaa mas-uulkiina qaadaya, anaana ila noolaanaysin, anaana ila noolaanaysin." Waxay tiri ubadkii walaalay farxad. Waxay ku tiri islaantii gurigeygii baan imanay, saddexdii gabdhood ee walaalahay ahaa, waxay ku tiri dugsi Qur-aan iyaa lagu daray. Tii yareed baa noo dhiganaysa, bay tiri, laakiin labadii kalena dugsi Qur-aan baa lagu biiriyey, bay dhahday. Aniga, waxay ku dhahday, gurigii baan ka shaqaynayaa. Maamadu waxay noo noqotay maamo aada u wanaagsan. Aniga waxaa noqday, bay tiri, gabadh baariya oo dadka naxariis ka samaysanaysa. Maamadii waxay noqotay maamo naxariis Ilaahay noo geliyey. Waa xaajiyad, waa islaan saaxiibo salaada, Ilaahay ka cabsoota, naxariis badan. Waxay ku tiri ubadka walaalahay dugsi Qur-aan baa la geeyey. Aniga, waxay ku tiri, waxaa noqday gabadh iyo hooyadeed oo kale ayaa noqonay, bay tiri islaantii. Waxay ku tiri aniga xoogayga waan u hurayaa, bay ku dhahday. Waxay ku tiri islaantii waxaan sidii ula noolaanaba, waxay maalin maalimaha kamid waxay iisoo bandhigtay, "Anigu haddii aan dhinto cidlo inaan kaaga tego ma rabi. Waxa aan kuu guurinayaa oon kugu darayaa oon kugu aaminayaa wiilka ay walaashay dhashay." Waxay igu dartay, ay ii dhistay, bay dhahday, wiil naxariis badan. Waxay ii dhistay, bay tiri, ay igu dartay, bay tiri, wiil ay iigu dardaartay, ay iigu dartay, bay dhahday. Waxay tiri waa lay guuriyey, caroos baa lay sameeyey wiilka. Waxay ku tiri maasha Allah, guri baa laygu wareejiyey, bay dhahday. Walaalahay islaantiibaa haysata ay la joogaan. Waxay tiri waxa aan noqday marwo, waxaan haystaa hooyo, waxaan haystaa nin, waxaan haystaa guri. Walaalahay nolol bay iigu nool yihiin, islaantaasay caawiyaan, dugsigaasay iska dhigtaan, gurigaasay iska leeyihiin. Ciyaalkeyga marka Yurub ka imaadiina walaalahood oo kale iyaan nahay, faamigii iyaan dhexgalay, bay dhahday. Waxay ku tiri aniga waxaan ahay gabar xishood badan. Aniga, waxay ku tiri, noloshan noloshaydii ma ahin, bay ku tiri, nolol faqrigii ayaan kusoo koray, qoryo la shidayo. Waxay ku tiri taasina way iga xishoodsiinaysaa, bay tiri, dadkan lama qabsan karaysid baa iga dhaadhacsan, bay dhahday. Ninkayga, waxay ku tiri, uma sheekeeyo, ma ihi, bay tiri, dadka maaragtay intay soo qaataan kursiga u sheekeeya, ninka la xeeraarsada ma ihi, bay dhahday. Habeenkii buu soo hoydaa, cashadiisaan u diriyaa, waan casho isiiyaa, bay dhahday. Subaxdii salaada marka aan ka baxo quraacaad, waxay ku tiri naag fariidaan ahay, bay ku tiri. Ninkaygu aad buu iiga wen yahay, bay ku tiri, laakiin, waxay ku tiri, waa nin maadaragtay ammaano laygu ammaanaystay, aniga si fiican ii ixtiraama, ii dhowra, dee reerkiisana si fiican u haysta waayo, bay dhahday. Waxay ku tiri anigu waxaan ahay gabar fariida, gaaraya, nadaafad badan, dee gabar yar waxaan ahay, bay ku tiri, dee aan daalin soo maaha. Ilaahna wuxuu nagu arsaaqay, bay ku tiri, awlaad. Waxay ku tiri awlaaddii marka aan dhalay ninkayga, waxay ku tiri, halasha noloshiisa ma dhexgeli jirin, bay ku tiri. Noloshiisa inaan dhex galo waan ka xishoon jiray, bay ku tiri, 100% waan ka xishoon jiray, bay dhahday. Inaan ka idhaahdo maxaadaana bal warka isiiyo, maxaad soo maqashay, isna igumuu dhihi jirin, bay dhahday. Maanta waxaasaa igu dhacay, waxaasaan sameeyey, soo rag ma idhaahdin maaragtay. Markay maalintii ay imaadiin dee guriga ay shaqada ka imaadiin, maanta taasaa igu dhacdo, taasaan sameeyo, taasaan arkayo, ima oran jirin, bay dhahday. Aamusnaan buu kusoo geli jiray guriga, subaxdiina aamusnaan buu kaga bixi jiray. Waxay ku tiri subaxii buu bixi jiray, habeenkii 10-ka, 11-ka habeennimo ayuu soo hoyin jiray guriga. Waan la qabsaday, bay dhahday. Cashadiisan u dirin jiray, u cashayn jiray, bay dhahday. Waxay ku tiri ilan ninkanoo naag kaluuba leeyahayba, naag buuba ila qaba, aniga ma ogi, bay dhahday. Aniga warka ma haya, bay dhahday. Halkan baan ku haystaa, bay ku tiri. Ilaahay awlaad igu arsaaqay, ubadkaygii gabdhihii walaalahay islaantiibaa haysa. Waxay ku tiri anigiibaa de maad aragtay, de maasha Allah, nicmad baa ma iskaga jiraaba. Ilaa ninka naag kaluba iska guursaday, ciddoodu way iska ogtahay inuu naag kala guursaday. Waxaa laga khabaynayaa islaantan aniga maamada ii ah iyo anigii waa laga khabaynayaa. Labadii gabdhood ee walaalahay ee igu xigay gashaantimay noqdeen. Maalin maalimaha kamida labadii gabdhood oo gabadh kamida waxay aragtay ninkaygii oo guri kasoo baxaya. Maalin qofna umay sheegin. Maalintii labaad bay haddana saacaddii ku noqotay meeshii, waxay aragtay ninkaygii haddana guri kasoo baxaya.
Maalintii saddexaad bay haddana ku noqotay isla saacaddii, ninkaygii oo guriga kasoo baxaya. Walaashay waxay soo ogaatay ninkaygu inuu naag halkaa ku qabo, uu caroos yahay, weli awlaad ay isku dhalin. Sidii u soo ordaysay anayay imatay, waxayna ii sheegtay ninkaygu inuu naag qabo, uu caroos yahay. Waan hinaasay bay ku tiri, waan isbedelay bay ku tiri, laakiin ninkayga xishood cabsi ma ahin bay ku tiri, xishood iyo qadarin yaan u hayaa bay ku tiri, oo lama dagaaltami karo, ma caayi karo, naagtii ma doonan karo, laakiin hinaaso iyo waxay ku tiri xanuun igu noqday bay ku dhahday. Wax aan sameeyey ma jirto, hooyo aan la tashado ma jirto, islaantii uma sheegi karo, isagii kuma qabsan karo. Waxay ku tiri qabiilkaygii baan eegaa, waxay ku tiri isagii baan eegaa, meesha aan deganahay baan eegaa. Waxay ku tiri waxa aan noqday bay ku tiri, subxaan Allah, waali iyaan qarka u gaadhay bay ku tiri, waan xanuunsaday. Isaga warkaa ma hayo. Marka aanad hooyo lahayn, aabe lahayn, qabiilkaagana de qabiilada la biqiso uu ku jiro, amba de magaalada aad degan tahay aanad de maxaadana ka ahayn, maadaragtay, ciddiinu aynan lahayn, dhulkaa lagaa soo qaadaya. Amba fiicnow, amba qurux badnow, amba fariid ahaw, amba gaari ahaw, dhulkaa lagaa. Laakiin ninkani reerkiisa si fiican buu u wataa, ubadkiisa wuu jecel yahay, biil kuma safaado. Waxay ku tiri wuu soo hoydaa gurigiisa. Waxay ku tiri maalin quraata imuu caayin, imuu biqisin, xumaan igumuu sameyn bay dhahday. Laakiin aniga waan xanuunsaday, hinaasaa i haya. Waxay ku tiri ciil baa igu noqonaya, waxaan eegayaa waxyaalo ayaan eegayaa bay tiri, waxaan dareemayaa bay tiri cidlo, waxaan nacayaa bay tiri inaan noloshan ka dhex baxo ayaan nacayaa, ubadkayga in laga qaataan ka cabsoonayaa. Waxay ku tiri howlaa igu wala furmay, cabsidii iyo maadarta wixii oo dhan, xanuun baan qaaday bay ku tiri, waan dhacay. Waxay ku tiri dakhtar buu igeeyey, wuu ila tacaalay. Waxay ku tiri waxaan u sheegay xanuunka i haya inuu yahay inaan maqlay inuu naag guursaday, uu caroos yahay baan u sheegay bay dhahday. Wuxuu igu dhahay i dhegeyso, anigu haddii aan naag guursado iyo haddii aan guursan, adiga reerkaaga ma ku wataa? Waad i wadataa. Ubad maad haysataa? Waan haystaa. De wax iga kaa kale ma jiro. Anigu gabadha aan guursaday waa ina hebel hebel, waa gabadh la garanayo, waa gabadh laandheeraa. Laakiin adiga mas-uul edaday baa igaga kaa dhigtay, habartay baa igaga kaa dhigtay mas-uul oo dardaaran, oo habartay baa igu tiri gabadhan yar reer ha kuu noqoto, oori ha kuu noqoto, ilaasho itiri. Laakiin aniga waxaan jacayl kuu guursaday amba de wax aan qabiil kaa doontay ma jirto walaale. Edab haddaad u fadhinaysa gurigaaga u fadhi, haddaanad u fadhinayna dee meeshaad ka imatay waad garanaysaa. Waxay ku tiri mahankii baa ii soo noqday, mahankii yaa ii soo noqday. Markii hore waxaan ka cabsoonayay inaan halkaa ku noqdo, ilmahayga laga qaato, nolol xun aan galo, aan waasho, nicmadana aan ka dhex baxo baan ka cabsoonayay bay dhahday. Waxaan ku dhahay bay tiri marxaba. Runtii markaa lai sheegay caafimaad baan noqday, waan bogsaday. Waxay ku tiri noloshaydii baan iska watay, noloshaydii baan iska watay bay ku tiri. Gabadha yarada walaashay ee aniga igu xigtay marka ay guursatay, ay gurigii ka baxday, islaantii xaajiyadii ee na soo ururisay aniga walaalahay iyadna way geeriyootay, Allah u naxariisto. Walaashay marka ay guursatay, anigii aan ka soo baxay, islaantii way dhimatay. Gurigii maxaa ku hadhay? Laba gabdhood baa ku hadhay, tii noogu yareed iyo tii ku xigtay. Ani iyo walaashay baa kala qaadanay. Waxay tiri walaashay waxaa guursaday ninka i qaba ciddooda yaa guursatay. Nin waxaa guursaday iyadana nin fiican ayaa guursaday. Wuu qaabilay inay walaashayna haysato, wuu ku qaabilay. Anigana ninkayga wuu igu qaabilay inaan walaashay diyareed aan soo qaato, wuu iyeelay, uu igu qaabilay. Waxay ku tiri marka aad hooyo lahayn, aabe aan lahayn, haba aan lahayn, meesha aad degan tahayna aad qariib aad ku tahay, dad faqrigana aad tahay, qof maad aragtay ku ciseynaya ma jirto. Xitaa ilmihiisa hooyadii haddii aad tahayna laguma ciseynaya bay dhahday gabadha. Waa run. Intay hooyadood u nooshahayna Allah maad aragtay cimri dhara iyo caafimaad ha u siiyo. Intay hooyadood ka dhimatayna samriya iimaan Ilaahay garab ha uga dhigo dadka muslimka. Waxay dhahday gabadhan reerkayga waan iska wataa, gabadhii kale uu ila guursaday, ubaday dhadhashay eedna, aniguna waan iska dhaldhalaabay tiri, noloshaasaan iskaga noolahay, waan ku faraxsanahay. Ilaahay wuxuu iga soo badbaadiyey bay dhahday reerkii aan ka soo jeeday ee inoo naxariisan waayey, ee rabay bay tiri inay anakana xumeeyaan, ee agoonta guryaha kusoo qaraacay, Ilaahay bay iga soo bixiyey. Qisa haddii aad haysid nala soo wadaag, like-tiya share-kana noo saar insha Allah.